Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sawir baan idiin yara sharaxayaa iyo beenta dabeetana, laakiin waxaan iyagana u caqli celinayaa qolyaha taageera maaragtay xisbiga Waddani oo sawirkan beenta la faafinayo. Muxuu ahaa si qalada uga falceliyey. Wax yar baan hayaa, waxaan malanayaa dad badan ma sugi karaye, iswada gaarsiiya bliis, qof walba markuu soo gaadho. Horta sawirku waa kaa, sawirku waa kaa, waa Cabdiweli Gaas. Waa hob inaad si fiican u aragtaan. Waa Cabdiweli Gaas oo inta laga jaray ayaa la geliyey. Muxuu ahaa sigada aan toosu caddeeye. Waa kaa sawirku, waa kaa, waa Cabdiweli Gaas. Qof walba horta waad wada aragteen, social media ku jira. Waa kaa sawirku. Laakiin waxaan doonayaa inaan u caqli celiyo. Clip horena waa soo duuba TikTok oo mar dhowaan Facebook soo dhigay. Waxaan u caqli celinayaa qolyaha taageera xusbiga Waddani, sida uga falceliyeen ayaa total waa khalad. Waxaad moodaa inay degdegayaanna. Waxaanna waa siyaasad. Qaar baa cadhooday, qaar baa caytamayey, qaar baa waashay, qaar baa maryaha dhigtay, qaarba sibay uga falcelinayeen. Laakiin aan run idiin sheega inay intaa in leeg iswereeriyaan dadka taageera ama difaaciya xusbiga Waddani ma ahayn. Waxay ahayd inay marka hore bal xaqiiqda raadiyaan. Sawirku toos buu muuqday inuu cut and paste ahaa ama waxaa la yidhaahdo maaragtay inta kurta la jarjaray laysku rakrakibay. Toos buu muuqday. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, waxay ahayd inay ka fekeraan xitaa anigu tooda xitaa Heego haddaanu raaco qolyahan faafinaysay. Horta waxaad ogaataan waxaan waa siyaasadoo nimankan waxaan wax ku jirin bay wax ka doonayaan oo isleen cod ku heshaan oo taageero ku heshaan oo Muuse taageero ugu sameeya. Laakiin labada anigu waxaan aaminsanahay Ciro ayay u sameynayeen taageero iyo xayeysiin. Anigu saasaan aaminsan, waan idiin sharaxi doonaa. Laakiin qolyahan xusbiga Waddani difaacayey waxay ahayd in ay marka hore yidhaahdaan, number one, ninkani lala sawiro lagu dhejinayo ay ka faalloonayaan, maxil buu Soomaaliya u hayaa? Waa maya. Ninkani muxuu yahay? Awood intee leeg buu leeyihi? Ma dowladda federaal ku jira? Waa maya. Waa nin iska miskiina, waa nin wadaada, waa nin Soomaaliya, waa nin muxuu ahaa dee iska waxaysaa ku shaqaysta. Marka Cira hadduu isla sawiro, dee nin ma aha anu u arko ceeb u arko maaha, wax weynna maaha. Waayo ninkani horta deerkii maka ma gubin, waa nin muslimo, waa nin Soomaaliya, waa nin baalkiya. Laakiin Heego iyagu waxay daliil ka dhiganayeen oo ay doonayeen inay ku cambaarayaan Ciro: waa nin Daarooda, waa nin Isaaq nacab, waa nin muxuu ahaa ina nacab. Marka Ciro inuu isla sawiro ma ahayn oo Ciro inuu soo dhowsta maahayn. Horta daliilkoodu iyagu taas isticmaalayaan waa taa. Toodaan u raacaya, waa nin Daarooda, waa nin Isaaq nacab, waa nin qadiyadaada nacab. Ciro de waa nin siyaasiya, waa nin musharaxa. Ma nin qof hadduu u yimaado yidhahdo adeeraan isla kaa sawiro, ma wuxuu odhanaya reerkayagaad nacabta, isla kaa sawiri maayo? Ma wuxuu odhanayaa Isaaq baad nacabta, isla kaa sawiri maayo? De waa maya. Midda kale, ninkani hadduu Isaaq nacab yahay iyo hadduu Somaliland nacab yahay, ma ku saxsan yahay mise waa ku khaldan yahay? Damee waa ku saxsan yahay. Waayo waa nin, ninkan waa nin Soomaaliya, Soomaali miduu doonaya, Soomaali aan kala tegin bay ayuu doonaya. Marka ninkani haddii uu taa ka fakru kuu diido inaad goodid, uu kuu diido inaad Laascanood dagaal ku qaadid, dee adeer saad Isaaqa ugu doodaysid isna Harti ugu doodaya. Taa ma ka fakarti, Heegooy? Caqli xumaye, taa ma ka fakarto? Saad Isaaqan u jeceshahay buu isna de u jecel yahay hartidiisa, ma ka fakarti? Ila adigana waxaad doonaysaa inaad ninkan tidhaahdid muxuu Cira iskula sawiray. Midda kale, ninka Cira hadduu ninkan xitaa isla sawiray, waan ognaa waxaan waa ka taambes Cabdiweli Gaas bay ahayd, laakiin waxaan sheegaya haddaan toodaan u raacaya, sidoodaan u dhigaya, khalad ay fahminina. Waxaan doonayaa bal inaan tooda Heego idin tuso caqli xumideeda, maangaabnimadooda ayaan doonaya idin yara sharaxo.
Inta hankoodu leegiyey, maskaxdoodu leegiyey. Waxa weeyaan, ninkani ma aha nin Oromo ah oo kuula sitay, ma aha nin Oromo ah oo Krishtana, ma aha nin Oromo ah oo hilib caydhin cuna. Waa nin Soomaaliya. Dee nin Soomaaliya, nin Soomaaliya isla sawiray maceebba? Weliba nin Soomaaliya, weliba nin Muslina, weliba nin walaalkaaya hadduu isla kaa sawiro, maceebba, Heegoy? Dee waa maya. Laakiin Heegoy, waxaa la hayaa idinkoo Oromo isla sawiray, waxaa la hayaa idinkoo Oromo kuulsita oo Krishtana oo gaala oo hilib caydhin cunaya isla sawiro oo le waa walaal oo Soomaali ka dhawaysanaya. Haddii Cira taa maanta samayn lahaa, Oromo isla sawiri lahaa oo intuu habla soo kaxaysto meel soo fadhiisin lahaa, ama uu salaadiin soo diri lahaa, horla sida Muuse salaadiinta u soo diray, orlaa gooshaa la qaata, hablahana lacagtaa u dhiiba oo Oromada Krishtanka kuulaha sitaa isla sawiraan, horla Cira waa fataal. Hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa muslimka ah ayuu Oromo kool xidhan u geeyaan, orla waa fataal baan Cira oran. Laakiin Cira taa muu samaynin. Waradeega hadda. Laakiin Heego iyagu intaasba way sameeyeen: kuul nin xidhan, Krishtana, Soomaali nacab, dhul igu haysta, dhul hore iga haysta, ayay intaas la sawireen ba. Waxay yidhahdeen go'aan shaalana waa kuu xidhaynaa, ammaankayaga iyo Somalilandna mas-uuliyaddeeda adaan kugu wareejinay. Marka iyamaa xum, nin isla sawiray Oromo oo caynkaa ku yidhi iyo nin YouTuber ah isla sawiray? Wayna ogna islamuu sawiran, waa fake, waa kan Facebook yaalla. Laakiin anigu waxaan tusayaa dadow, dadka difaacayo Wadaniyow iyo Cirro difaacayo, waxaan tusaya halkay baashu ka dhowdahay. Inaad cadhootaan maaha, inaad meel dheer iska gaadhaan maaha, inaad wax walba ka falcelisaan maaha. Si kalaan wax idinku sharaxaya. Cirro waa musharax madaxweyne. Wareega hadda hadalladeedaa dhegeysta. Cirro waa musharax madaxweyne, wuxuu doonayaa Somaliland inuu xukumo. Waraad eega hadda, Ciraa Xasan Sheekh Maxamuud isla sawiray, Ciraa Farmaajo isla sawiray. Dadka qaar baale maya, islamuu sawirin, maya, muu tegin. Waad khaldanta. Cirro waxa weeyaan waa inuu isla sawiro. Sababtana waa idiin sheegaya. Ninkan waa musharax madaxweyne, doorashuu sugayaa, sandulle waliba lagu qabanaya, khasab lagu qabanaya, 24 hour, 24 maxaa November la qaban doona. Haddii la qaban waayo, Somaliland lagu kala tegayo, madaxweyne ka noqonaya. Waxa weeyaan Somaliland ictiraafkeeda, kala go'eeda, waalideeda, wax walba wuxuu ku xidhan yahay Koonfur. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xidhan yahay. Ciro inuu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto oo uu la hadlo, sida Muuse shalay ula fadhiisanayay ula hadlayey, sida Silaanya shalay ula fadhiisanayay ula hadlayey, ayuu Cirana ku khasbay inuu la fadhiisto oo la hadlo. Halkay ka bilaabi lahaayeen, sida u kala bixi lahaayeen, sida hadday heshiin lahaayeen, sida dhaqaalaha iyo hawada ugu heshiin lahaayeen, sida waxba. Cira waa ku khasban yahay, sandulla weyn inuu Muqdisho la fadhiisto. Sidaad ugu khasbantahay Soomaaliya loogu khasbay berigii Ingiriiska ina yidhi la fadhiista Soomaaliya, ayay Cirana ugu khasban yahay Soomaaliya la fadhiisto. Laakiin Muuse Biixi isagu sidii naag qurbasiro lagu mehersanayo intuu carro wato Addis Ababa qol madow la galay Farmaajo, oo markii dambena yiri Farmaajo imanaya. Ilaa inay jirtaa Ilaahay inoo bixiyo inaga joojiye. Miyuuna ahayn ninkii tuurta ku sitay Farmaajo ee lacagta loo ballan qaaday, lacagta yar inoo keenay? Miyuuna ahayn Muuse Biixi? Muuse ma Ciru ka laandheeraysan yihin? Waa maya. Dadkan le Cira lama kulmi karo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya federaalka waa khaldan yihiin. Cira waa inuu la fadhiisto, waa inuu la hadlo, waa inuu arrimahan uu Muuse waalay ee uu hunguriga siistay waa inuu kala xaalo, hadday hawadii tahay, hadday ictiraafkii tahay, hadday kala go'ii tahay, hadday wax walba tahay. Cira waa ku khasbay, waa sandulle. Sidaa ay kuwa kale ula fadhiisteen ayuu Cirana ula fadhiisanaya. Marka dadkiinan difaacaya xusbigan Wadaniyo ee marwalba sawir feega laydiin soo dhigayo ee ka cadhoonaya ama caytamayo, war ha ka cadhoonnina. Cira hadduu isla sawiro. Mid kale aan idiin sheegaya. Ciro, adeerayaal, waa xawayaan, waa nin wanaagsan oo qadiyad wanaagsan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo islaamnimadu ku weyn tahay oo akhlaaq leh, aana caytamaynin. Cid walba markuu halkaa marayo, cid walbaa ku dhegdhegaysa. Heega miyaan ahayn kuwii Gabiila geysanayay, kuwii lahaa Ciray adunbaa waddanka badbaadin kara, miyaan ahayn? Haye, Muusena waa ninkaa horarkee laga cararaya iidaha markuu fadhiisto madax gurigii Morgan, carruurta yar ka cararayaan. Markaa Ciro, adeer, haddii cidi ku dhegdhegto, cidi u timaado, waa jacayl bini'aadnimadiisa loo jecel yahay. Cirana nin cuqdad qaba maaha, nin odhanaya maaha hebelow YouTuber baad tahayoo ree hebel baad necab tahay. Saasay ku doodeen maanta markaan dhegaystay Heego doodoodii. Nin Isaaqa necab YouTube soo fadhiisan jiray, Khaatumo taageeray ayuu isla sawiray.
Markaaba wuxuu yidhahdaa sidii Muuse Bixiyo sidii nu hadlaa, wuxuu yidhahdaa reerkaygaad necabta isla kaa sawir maayo miyaa? Haddaan tiina idiin raacnana ogna sawirkana fake buuba ahaabee. War markaa break yar baan ku jiray. Dadkiina xusbiga Waddani duuliyow, inaa videogan is wada gaarsiiya. Ciro waa ku khasban yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuudna la kulmo. Ha diidinina, ha diidinina, ha kalgelgelinina. Hadday yidhahdeen Xamar buu la kulmay, waa la kulmayaa dhawo musharax madaxweyne. Berri markuu la fadhiistaba soo kolleyba la shiri maayo, ama Ankaraa isku arkaan ama Jabuuti isku arkaan ama Sabaa isku arkaane, waa la kulmayaa dhaha, ha diidinina, waana ku khasban yihin. Ma hadduu la kulmo, madeerkii ma ku gubay Farmaajo? Miyuunan Farmaajo la kulmin Muuse Biixi? Miyuunan Xasan Sheekh Maxamuud la kulmin? Miyuunan inan siinin Xasan Sheekh Maxamuud iyo inankii la shaqaynayay, maxaa Saajin, maxaa Saajin John? Miyaanan Muuse Biixi ahayn ninkii shalay u barooranaya ninkii Muqdisho ee associationka ka eriyana lagu dilay, ameedkiisa lagu aasayey? Miyuunan in Carta Qaalid u barooranaynin? Ma maydkayaga iyo dadkayaga waa tegi karaan miyaa, laakiin dad kale ma tegi karaan miyaa? War caqliga yaan laydinka xadin, caqliga yaan laydinka xadin. Dadkiinan dafirayo le maya muu isla sawirin, maya muu tegin, maya muu samaynin. War wuu tegi karaa, wuu isla sawiri karaa, cid u diidaysaana ma jirto. Ninkan waa musharax madaxweyne. Marka waxaan idinku soo gabagabaynaya, anigu break baan ku jiraaye, ilmaad rayaal siyaasadda barta, bahashan ha caytaminina, maryaha ha dhiganina, ha waalanina. Marka la yidhaahdo waa la kulma oo waa yaa diiday adeer? Idinkuma meydkiinni sodikii Xamar ka keenay, idinkuba sotuu Muuse Biixi la kulmayey. Ceebta ku jirtaa maxay? Maana Soomaali ahayn? Ma Oromuu la kulmay? Oromada ka xun kuulaha xidhane. War waanaad islaam clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De kolle clipkana waad aragteen oo inuu fake ahaayo, Cabdiweli Gaas ahaaye. Khayr baan idiin rajinaya, clipkaan is wada gaarsiiya. Asalaamu calaykum.